Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay ololaha Isxilqaam oo laga howlgelinayo xubno dowladdu ku magacowday xoogaga wadaniyiinta, kuwaasoo ka howlgalaya dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay guul ka soo hooyeen tegitaankii magaalada Brussels ee shirku uga socday Soomaaliya iyo beesha caalamka. Qaar ka mid a ganacsatada yar ee ku dhaqan xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa cabasho u diray dowladda Kenya. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu furay olole la yidhaahdo Isxilqaam oo markaasi lagu howlgelinayay xubno markaasi dowladdu u magacaawday xogaga wadaniyiinta, kuwaasoo ka howlgeli doona dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa furay ololaha Isxilqaam oo ay dowladdu ku dhawaaqday laguna howlgelinayey xoogaga wadaniyiinta ah oo aan la faahfaahin waxyaabaha ay qabanayaan, laakiin waxay u muuqdeen hadallada halkaasi laga jeediyey kuwo ka shaqayn doona nabadgelyada iyo barnaamijka darisaynta ee caasimadda. Kooxaha fanka Heegan iyo Horseed ee ciidanka booliiska iyo xoogga dalka ayaa madasha lagu howlgelinayey xoogaga wadaniyiinta lagu magacaabay waxa ay ku soo bandhigeen heeso bulshada ku baraarujinayay in ay wada shaqayn dhex marto shacabka iyo ciidanka. Guddoomiyaha guddiga qaran ee abaabulka iyo wacyigelinta Yuusuf Diiriye ayaa ka hadlay xoogaga wadaniyiinta, kuwa uu sheegay inay ka howlgeli doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Kun ah qaybad waxay wakiil ka yihiin xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee hadda aan goobta joogno. Runtii diyaarinta xoogagan waxaa lagu bixiyey waqti fara badan, waxaa lagu bixiyey fakar fara badan. Dadkan waxay u diyaarsan yihiin qarankooda, bulshadooda in ay kaalin mugla ka qaataan. Mudane madaxweyne, dadka halka fadhiya dad shacaba maaha, kulligood inta fadhidaa waa madax, kulligood waa madaxyadii darisyada gobolka Banaadir.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur oo madashaasi lagu howlgelinayay xoogaga wadaniyiinta ka hadlay ayaa sheegay in xubnahaasi oo ah muwaadiniin mutadawiciin ah ay dowladdu u qoondaysay gunnooyin mishaar ah.
Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan si hordhaca kuula wadaago maamulka gobolka Banaadir wuxuu heer gabagaba ah marsiinayaa qorshaha horumarinta gobolka Banaadir kaasoo ee 5ta sano. Qorshaha horumarinta gobolka Banaadir ee 5ta sano kaasoo ka kooban 6 tiir, isla markaasna ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka, iyadoo ahmiyadda la siinayo amniga ayaa tiirka koowaad ee qorshaha horumarinta gobolku wuxuu ku saabsan yahay amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in la siin doono gunno ciidamada xoogaga wadaniyiinta ee gobolka Banaadir.
Waxaa dhankiisa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko oo soo dhoweeyey howlgelinta xoogaga wadaniyiinta oo ka dhex shaqayn doona shacabka iyo dowladda iyo ciidanka.
Xoogagga muwaadiniinta ah waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa hiil, wuxuu noqonayaa garab, wuxuu noqonayaa xoog.
Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in xoogaga wadaniyiinta Ay bilaabi doonaan ololahooda isxilqaam oo ah olole dowladdu ay ku doonayso in lagu horumariyo dalka oo laga shaqaynayo dibudhiska dalka, nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu hoosta ka xariiqay in xogaga wadaniyiinta berito oo Jimco ay bilaabayaan howshooda ugu horreyso, ayna noqonaysaa ka qayb qaada.
Dib u dhiska dalkeena waa burburay. Magaaladan Muqdisho ah lama tartami karto caasimad kale adduunka, lama tartami karto. Xaaladda ay ku jirtana waa ognahay. Meel walba waxaa yaala qashin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu xilkii uu ka qaaday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Xilka qaadista wasiirka waxbarashada ayaa waxaa loo sababeeyey inuu sheegay inuunan aqoonsanayn jaamacadaha ka jira magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay shaacisay 10kii arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee 2017, 2018. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu xilka uga qaaday wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya subaxnimadii hore ee maanta ayaa xilka looga qaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Sababta ugu weyn ayaa lagu micneeyey xilka qaadista ayaa waxay tahay hadal uu jeediyey wasiirka oo ahaa inaysan aqoonsanayn jaamacadaha ka jira dalka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda ee dowladda maamusho. Qaar ka mida shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay xilka qaadista wasiirka iyo hadalkii uu jeediyey.
Alxamdulilah, waxaan aaminsanahay aqoontii aan bartay inay tahay mid runtii igu filan dalka iyo dadkan aan wax ugu qaban karo. Runtii waana ku kalsoonahay, maxaan ku dhahaa, maantana waxaan aaminsanahay inaan la baratami karo kuwa jaamacada caalamiga ka soo baxay ama maxaan ku dhahaa jaamacada dibadda ka yimid. Sidaa daraaddeed niyadjab ayay ahayd aan dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii subax walba iyo xilli walba u kala laxaayay inay waqti wax bartaan oo duruufada ku bartaan in hadal noocaasa dadkii mas-uuliyadda hayay uga soo yeeray. Laakiin runtii waxaan aad ugu faraxsanahay falcelintii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudan Xasan Cali Khayre.
Waxaan xalay aad uga xumaaday hadal uu sii jeedayey wasiirka waxbarashada. Wuxuu yidhi wax dalka waxbarasho la yidhaahdo yaalla ma laha. Ciyaala wax noogu barnay 20-ka sano silac ay wax ku soo barnay. Yaan wax ku soo barnay silac iyo dhibaato yaan wax ku soo barnay. Maadaama aan inta usoo dhabar adeegayna meeshuu niyadda noo dhisi lahaa, waa dadaasheen, khayr waalidiin fiicanaad tihiin, dadkii ilmihiinaad wax barteen, qorigaad ka reebteen oo dhil hadduu yidhahdo waddanka waxbarashay wax yaalla ma leh. Wallahi aniga arrintaas aadaan uga xumaaday, waa aadaan uga kurbooday weliba. Waxaan u arkaa in qof waddanka joogay uusan waxma yaqaano ee dadka dibadda ka yimid kaliya wax yaqaano, baasboor ajnabi ah wata ah wax yaqaanaan u arkaa arrintaas. Marka hadalka wasiirka aadaan uga xumaanay, reer wasaarahana tilaabada uu qaaday aad ugu mahadsan yahay. Xilka qaadis aad aan kulley shakhsiyan uga faraxsanahay, maxaa yeelay in maxkamadda soo taagaan qabaaba ilaan qaranka Soomaaliya o dhan uu baabiyeyba ninkaas. Uu yidhi qaran jiraba ma aha in xil maxkamadda soo tagaan aniga kulley aan aaminsanahay aniga ra'yi ahaanteyda.
Waxaan ka naxaa maalin dhowr wasiirka waxbarashada wuxuu dhahay jaamacadaha dalka ka jiro hal jaamacad oo noo diiwaan gashan male, jaamacad aan aqoonsanna male, inkee jaamacadda ummaddu dhah. Waxaan taas marka aadan uga naxsanay ra-iisul wasaaraha tilaabaha uu qaaday, xala tilaabada uu qaaday oo xilka uga qaaday wasiirka waxbarashada 100% oo ka faraxsana, waana soo dhaweynayaa. Aniga hadda waxaan ka baxay jaamacadaha Muqdisho ka mid ah. Waxaan bartay Faculty of Public Health, Health Science ah, waxaan ka Department of Faculty of Public Health. Waana ku faraxsan, waana soo dhaweynayaa. Waxaan bartana waxaan hubaa inaan bulshada ugu adeegi karo, dadkaygana ugu adeegi karo.
Ahaantayda ayaa ka soo baxay dalkan, waxaan ka soo noqday xildhibaan, waxaan ka soo noqday wasiir. Waxa weeye waxaan wax ka soo bartay dalka gudihiisa. Dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray baa qaliimadii caalamiga ah ee dibadda loo aadi jiray dalka lagu sameeyay, waxaana sameeyay wiilal iyo gabdho dalka wax ku bartay. Arrinkaas marka waxay ahayd meelka dhaca weyn oo lagu sameeyey shacbiga Soomaaliyeed.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu guul uu ka soo hooyey tegitaankii uu tagay magaalada Brussels ee markaasi shirku uga socday Soomaaliya iyo beesha caalamka. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Xamse Cilmi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu ka qayb galay shir lagaga hadlayay aayaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, halkaasi oo warbaahinta kula hadlay markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha Cigaal International Airport.
Anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa, mabaadiidan uga imid dalka u imid ayaan u socdaa inaynu qaran noqono cadaalad ku dhisan kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi wasalaam lagu shaqeeyo, oo ah meesha qura cadaalad laga heliyaa ay tahay diinta, diinteena suuban. Taasi waa tan ugu qornay calankayga laa ilaaha Maxamed soo tawxiidka ugu qornay. Ayaanu ku tashanay inaynu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donorska ee bixinaya deeqaha la hadallo, European Unionka la hadallo. Waxa weeye guul baanu soo helnay anaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raarinay in intayna lana siiyo. Waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala. Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid magaranaysaa mobilekayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoon madaxweyne aqoon intaasoo waxaan kala haysa ka haystay telefon. Ninaanu isnaqaanu ahaa, ninaan aabihii aqaanu ahaa, nin reerkoodaan aqaanu ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu kulan wixii aanu ku xamalaynay inuu durbaanka daaroodismiga isagu wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanaftan la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ay faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la soo celiya ayaanu ku heshiinay. Wax dambe oo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaanu ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee maxaa tan col wada fadhiyaa noqonaysa. Madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin anu la ficiltami maayo Muuse Biixi, laanna waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegey oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiicana?
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa maanta waxa uu la kulmay ku-xigeenka duqa magaalada London, waxaana ay sheegeen in markaasi ay ku heshiiyeen in la mataaneeyo magaalooyinka Muqdisho iyo London. Warkaasna waxaa inoo soo diray Cabdixaafid Maxamuud Jaamac.
Halkan aan ku suganahay waa xafiiska meerka magaalada London, waxaana ka socda shir loogaga hadlayo sidii magaalada London iyo magaalada Muqdisho ay u wada shaqayn lahaayeen. Shirkaana waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Kulanka ayaa loogaga hadlay sidii labada magaalo loo mataaneyn lahaa, horumarka looga shaqayn lahaa, Soomaalida London degan na ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka, maadaama ay yihiin, waa suu ku-xigeenka duqa magaalada London uu hadalka u dhigaya, inay dadka Soomaaliya yihiin dad shaqaysta oo ka muuqda bulshada ay ku dhex nool yihiin. Islamar ahaantaana Sadiiqan uusan maanta halkan jooginin, sababtuna ay tahay in uu shaqo deg dega u baxay, laakiin uu fartiin ugaga tegay meerka magaalada Muqdisho uu ku taageerayo Shirkan waxa ka soo baxay iyo sidii magaalada Muqdisho ay dib ugu noqon lahayd bilicdeedii wanaagsaneed ee usoo ceshan lahayd. Haddaba markii shirka uu soo dhammaaday ayaan waxaan wax su-aalo ka weydiiyey Injineer Yariisow iyo weliba Safiya Cali oo iyadoo laftigeedu qayb shirkan ka ahayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidaan.
Runtii shir aad iyo aad muhiim uu ahaa. Waxaan la kulanay ku-xigeenka duqa magaalada London, maadaama duqii magaalada London uu maqnaa. Runtiina waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay sidaan u xoojin lahayn xiriirka labada magaalo, London iyo Muqdisho. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaalida halkan joogta xafiiskan uu aad maaragtay ula shaqeyn lahaa, ugu qaban lahaa. Waxaan warbixin ka siinay xaaladda magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu kulanka kulan aad u wanaagsan, fariinna uu iga siday Sadiiqaana uu inoo soo gudbiyey, islamarkaana inoo ballan qaadeen inay naga saacidi doonaan wax alaale wixii suurtagala, islamarkaana nagu xiri doonaan caalamka iyo duqa magaalada waddamada kale ee waaweyn. Arrintaasna aan u aragnay arrin runtii aad iyo aad muhiim noogu ah annaga, aadaan uga mahad celina kulanka.
Waa hagaag, waa gartay. Intaa kadib maxaad is leedahay magaaladan waa laga baran karaa oo Muqdisho kaga faa'iidi kartaa dhinaca horumarka, mataaneynta iyo wada shaqaynta?
Runtii waxaan isla garanay, bacdamaa u sheegnay annaga waxa aan raadinaya inay tahay caasimadda Muqdisho inay la tartanto caasimadaha adduunka, ayagana naga ballan qaaday inay nagu saacidaan si allaale sidii muxuu ahaa aragtidaas dheer aan leenahay ay noogu hirgeli lahayd. Waxay kaloo noo sheegeen sida ay runtii aad ugu damqanayaan Soomaalida halka jooga. Waxay noo sheegeen Soomaalidu yihiin dad magaaladiina contribution fiican ka geysta, aadna maaragtay dhaqankoodii iyo loo ixtiraamo. Marka iyadana waxayna tusisay sida ay meeyarka iyo isagaba ku-xigeenkiisaba uga go-an tahay inay Soomaalida u saacidaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa halkan joogaba. Marka runtii waxaan isla garanay inaan xiriirkeennana wanaajino.
What was the purpose of this meeting for today?
Well, we were really pleased for the Mayor of Mogadishu to come to visit us in London. The Mayor of London, Sadiq Khan, really wanted to be here himself. Unfortunately, he had another commitment today, so I was there in his place, and it was a real privilege for me to welcome the Mayor here to London. Yeah, we specifically talked about that. The Mayor of London, Sadiq Khan, is really keen to strengthen the relationship between Mogadishu and London. There are different mechanisms by which we can do that. One of those is to really work well through international organizations and international groups of cities that we already work with. And so we've had some really productive conversations with the mayor about how we could do that. I'm looking forward to his team working with my team and with the mayor's team to make sure that we can find the best mechanism to do that through existing international organizations. We're really excited about strengthening and making this relationship a good one.
Tan kaleentana aan ka wada hadalna waxay ahayd Soomaali badan oonan ogeyn dhibaatooyinka halkan ku haysata, sida mental issuega, violencega, aysan ku xirnayn. Aan jeclaan lahaa inay kusoo xirmaan hadduu Alla yiraahdo.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, City Hall, London.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK ayaa munaasabad soo dhoweyna waxay u samaysay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Munaasabadaasi ayaa waxaa laga jeediyey khudbado, iyadoo jaaliyaduna ay sheegeen inay soo dhoweyn u sameynayaan islamarkaana ay wax la qaban doonaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba khudbadihii halkaasi laga jeedina waxay u bilaabanayaan sidan.
Waxaan si kal iyo laab aan ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Injineer Yariisow oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada.
Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii, si waa u hagar baxdeen, si fiican oo qiimo badan ayaa u soo dhoweyseen. Barnaamijkana si aada iyo aada u fiicnaa loo soo abaabulay markiisii horeba.
Jaaliyadda UK waxaa waaye jaaliyadda ugu badan markii loo fiiriyo baarlamaanka xubnaha ku jiro, ayagaa ugu badan markii loo fiiriyo jaaliyadaha kale. Taas waxayna tusaysaa inay yihiin dad maaragtay waddaniyiin ah, jecel dalkoodii, jaaliyad ahaanna isku xiran.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan idinla joogo ood igu soo dhawaynaysaan magaaladeydii, magaaladeennii, dalka Ingiriiska oo aan dhammaanteen ka wada tirsannahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo dhammaan cid allaale ciddii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan soo dhoweynta.
Oo aan runtii la qiyaasi karin sida juhdiga loo geliyey, kana muuqata kalgacalka iyo marxabada aad nagu soo dhowaynaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii iyo shakhsiyaadkii tan iyo markaan imid magaalada ilaa iyo hadda garab taagnaa, meel walbay la joogay, iyo dhammaan jaaliyadihii iyo shakhsiyaadkii aan kulannay oo aan xog isweydaarsanay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidaa la socotaan, anigu waxaan ka mid ahay qurbajoogta Soomaaliyeed. Xafladdan iyo soo dhoweyntaanna 10 sano ka hor anoo London ka tegey, hadda weli waxaan dareemayaa inaad weli i xasuusataan, inaad weli igu dhiirigelinaysaan hawsha aan qaranka u hayno. Waxay ka tarjumaysaa inaad raalli ka tihiin sida waddanka horumarka u samaynayo iyo sacrificekii aan samaynay oo in dalkeenna aan ku laabanno, horumarka jirana aan gaarsiino inay ahayd mid sax ah. Intaas inaad qiraysaan ayaan markhaati ka ahay, annagana nagu dhiirigelinayso inaan sii dardargelinno howlaha muhiimka ah een bulshada u hayno. Sidaa la socotaan, muddadii aan lana joogay waxaan ka mid ahayn dadka jaaliyadaha u doodayay sidii dalka dib loogu laaban lahaa, sidii Soomaaliya cageeda isugu taagi lahayd 2003dii ilaa 2008diina. Runtii ololahaas isaga ah dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed meel walbo aan u qaylo dhaaminayna wuxuu ahaa mid lagu guulaystay.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ku dhaqan dalka Itoobiya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho nabadoonnadii waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay kaga hadleen dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Nabadoonnada iyo waxgaradka ayaa sheegay in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Nabadoon Daahir Axmed Nuur iyo sidoo kale nabadoon Ciise Cadceed oo wadajir halkaasi uga hadlay waxay sheegeen in dadka halkaasi ku dagaalamaya ay yihiin dad walaalaha, loona baahan yahay in colaadaasi ay soo afjaraan oo ay qaataan nabad.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladdaas Etoobiya, ama federaalka ha ahaado ama dowladda ha ahaado, inay nabadgeliyaan magaca Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeed dhulka waa la wada leeyahay. Meesha shidaalka laga helay waa dhulkii Soomaalida ee Etoobiya rabta inay shidaalka la baxdo. Soomaali baa leh. Dadkayga ma laynaya? Ma loo gegsanayo taas, mana loo dulqaadan karo. Meel kasto annagu hadda wax ma kicinayno, kicitaan ma wadno. Waxaan wadnaa inaan sheegno wixii jira oo meesha ka jira. Soomaaliya way istaqaanaa, Etoobiya iyo Soomaaliya way istaqaaneen, Oromo iyo Soomaalina way istaqaanaa.
Ka dhacayso Itoobiya gudaheeda labada qowmiyadood ee ah Oromiya iyo Soomaaliya. Soomaalidaas dadkaas wada degan oo wada dhashay oo isku diin eh, isku dhaqan eh, isku dhul eh, intaasoo qarnina ku soo wada noolaay, dhibaatada ka dhexdhacayso ayaa waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaan taageeraynaa cid kasta oo wadda baaqaas nabadeed gudaha iyo dibaddaba. Waxaan soo jeedinaynaa in xabaddaas si degdeg ee loo joojiyo, dowladda federaalka ee iska saarta xil ummadda islaamka ee meeshaa ku baaba'aysana dhexdooda ay isxalliyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sacdi Mukhtaar Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Muuse ayaa dhankooda waxay sheegeen in muddo badan ay soo wada deganaayeen qowmiyadaha kala duwan ee halkaasi ku dhaqan, islamarkaana ay yihiin dad ehel ah. Dowladda Itoobiya ayay u soo jeediyeen in ay xal ka gaarto dagaalkaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka Oromada ah sida nasab xumada ay dadka oola dhaqmayaan inay dhaafaan. Dadku waa dad islaama, waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay, waa dad isku deegaana, waa dad isku diina, waa dad isku dal ah. Aan ku taabaaleetin dhaladhe keeysaa aanaasa weynatin dhaladhe. Waxaan Oromoo akkan je'utti namni Oromoo biyya tana ni jirtan, dubartiin teessan as jirti, dhiirti teessan as jirti, akka keessanitti heefa fi ijoollee dubartiin gannu.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya tallaabada uu qaaday aad baan ugu faraxsannahay, waa u tahniyeynaynaa, tahniyad oo kal iyo laab ayaan u diraynaa. Isagana waxaa laga rabaa inuu meeshaas gacan weyn ka geysto. Faataxadaan u maraynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay dugsiga sare ee markaasi la yidhaahdo ganacsiga iyo sayniska ee marka lasoo gabay loo yaqaano Hayaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadaasi, iyadoona ay kasoo qeyb galeen macalimiin iyo aqoon-yahano iyo sidoo kale waalidiintii ardayda ka qalin jabisay iskuulkaasi. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Xafladdan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay ilaa 400 arday oo noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ganacsiga iyo sayniska ee Hayaan xaruntiisa magaalada caasimadda. Xafladdan ayaa xubnihii ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa maamulka, macallimiinta, ardayda dugsigan, mas-uuliyiin matalayay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waalidiinta dhashay ardayda qalinjabintan loo sameeyey iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a waalidiinta dhashay ardaydan maanta ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Hayaan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay si isku mid ah ay ugu hambaliyeeyeen carruurtooda ay maanta xafladooda kaga qayb galeen magaalada Muqdisho.
Waxaan la hadlayaa oo kale macallimiintii dhammaan meelay joogaanba iskuulkii Hayaan, heer caasimad, heer gobol, heer degmo, macallimiintoodii waxaan leeyahay sidoo kale idinkana Alla idinkuma seejiyo dadaalkii iyo juhdigii aad bixiseen, ajirkiisa Rabbi idinkuma seejiyo.
Maamulaha dugsiga sare ee ganacsiga iyo sayniska Hayaan, Faarax Diiriye Warsame, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda qabashada xafladdan iyo qalinjebintan ay u sameeyeen ardayda wax ka baratay dugsigaasi.
Waa u hambalyaynaynaa ardada qalin jebinaysa iyo qalinjebiyaasha. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo ardada qalin jebinaysa. Waxqabadkii iskuulka iyo taariikhihii lasoo maray oo kala duwanaa waa la iiga dambayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oon soo dhoweynayaa ardada qalin jebinaysa ee qiimiga badan ee maanta aan u fadhino dabaaldegooda iyo tahniyadooda, macallimiintii wax soo bartay oo in badan oo ka mid a ay nala joogaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka sana dugsiyeedka 2017-2018, kuwaasi oo ka baxay xarumaha dugsigan uu ku leeyahay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Culammada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay xalkama dambaysa oo markaasi waafaqsan diinta Islaamka ay ka gaareen tuhun dila oo isku haysteen laba beelood, kuwaas oo ku qancay go-aankii ay soo saareen culummadaasi Soomaaliyeed. Warkaasna waxay noo soo diray Deeq Darajo.
Waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka ka dhacay maxkamad ay gooyeen culammada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, taasi oo lagu soo afjaray tuhun dil ah oo ay isu haysteen laba beelood oo walaalo ah oo wada dega magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Tuhunka dilka ah oo ay labada beelood oo walaalaha ah ay isu haysteen ayaa salka ku hayay dilkii Allah u naxariistay Cabdixakiin Jaamac Cilmi oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay magaalada Kismaayo. Maxkamadan oo ay gooyeen culammada kale ah Doctor Sheekh Axmed Nuur Sugulle, Sheekh Axmed Nuur Macalin, Sheekh Cali Maxamed Jaamac, Sheekh Cali Garaad, Sheekh Yaxye Suufi iyo Sheekh Cabdirasaaq Gooni ayaa waxaa si kama dambeys ah u soo afjaray oo culummada iyo waxgaradkii arrintaasi gacanta muddada dheer ku hayay ay ku guulaysteen inay xaliyaan labada dhinac oo ishayay kuna kala baxaan xukunka shareecada Islaamka.
Waxaynu halkan isugu nimi, sidaynu wada ognahay, hawl muddo soo socotay. Waxaan u malaynayaa hadda inay 3 bilood haddaanay wax dheereen afka la gashay. Runtii islaaxu bayna naas bay ahayd. Dhammaantiin runtii waxaan idinka mahad celinayaa, qof walba qeybuu ka yahayba hawshaa khayrka ah ee aynu islaaxa ka rabnay, insha Allahu tacaala, in qof kastoo ka soo qayb qaatay miisaanka xasanaadka u saaro.
Kadib markaan dhegaysanay dacwadda labada dhinac oo aan u bandhignay shareecada Islaamka, waxaan go'aaminay sidan soo socoto. Dilka marxuumka waxaa lagu tuhmay dad gaar ah oo la magacaabay iyo tiro go'an 9 qof oo uu inagala joogay Daahir Shire Salaad. 2, Calaamadihii tuhunka dilka keenay waa jireen. 3, xukunka mas'alada culummadu waxay isla garteen in ay tahay waxa loo yaqaano shareecada islaamka qasaamo dhaarmeyd, oo ah in la dhaarto 50 dhaarood. 4, kadib markii ay dhaarta eheladii marxuumka ku soo celiyeen dadkii ay ku tuhmeen oo Daahir nagala joogo, Daahir wuxuu ku dhaartay 50 dhaarood in aanu dilin kana dambayn dilkii marxuumka Cabdixakiim Jaamac Cilmi Timafaras. Sidaa wuxuu Daahir beri kaga yahay dilkii marxuumka, waxbana laguma laha kadib markuu dhaartay. Fiiro gaar ah, dadka lagu tuhmay dilka waxaa nagala joogay Daahir Shire Salaad. 8da qof oo kale wax xiriir ah lamaana samayn, mana ayna nala joogin. Waxaase halkan aan ka caddaynaynaa in walaalihii marxuumka ehelkiisa ahaa ay cafiyeen oo ay iska cafiyeen 8dii qof oo kale ee lagu tuhmay dilka marxuumka.
Waxaanu garannay inaannu xagga diinta u leexanno oo aan turxaan bixinno wixii dhexdeeda ku jiray. Waxay ahayd geeri ma aanaan qaadan waayin, magtana ma aanaan bixin waayin inta isu tagno, laakiin aan kala fayoobaanaanu lahayn.
Arrintan waa tusaale fiican, waa wax wanaagsan, waa waxa laga rabo dadka islaamka ah inay magaranaysaayey wax waa kala gelahayaana markay wax kala galaan kitaabka Ilaahay inay aadaan.
Qanacsannahay go'aankay culimmadeena noo soo gudbiyeen.
Annaga ducaan qaadan insha Allahu tacaala. Walaalkeen Allah u naxariisto, Daahirna waxba uma qabno. Nimanka dhinta, nimanka ii sheeg la tuhmayna wax waan cafin, waxba uma haysan insha Allah.
Walaalahaygii geeridu gashayna waxay iga yihiin cafi Alle iyo saamax. Walaalkaygii dhintayna Ilaahay baan janno u weydiinhayaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay cabasho ay u direen markaasi dowladda dalkaasi Kenya. Warkaasna waxay noo soo diray Cabdiweli Tawakal.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryarka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa cabasho ka muujiyey qorshe ciidamada dowladda hoose ee magaalada Nairobi ay ku burburiyeen sandaqado dhowaan laga sameeyey hareeraha waddada laamiga ee xaafadda Islii oo ay ku ganacsanayeen, waxaana ay sheegeen inaan lagu soo wargelin, inkastoo warar aynu helnay ay sheegayaan in horey loogu soo wargeliyey inay isaga guuraan waddada dhinaceeda.
Niman baan lacag naga shubto, 300,000 bay naga qaatay markii horeysa. Horumarsaana laga qaatay. Haddana waa kaas hadda saaka haddaan imaadnayn wixii dhanba nalaga qaadiyo, biyaha nalooga daray. Dee dowladda Kenya inay dadka asiibto oo xoolihiisa biyaha ku tarto ma aha. Hadda way naga qaldan yihiin ummaddan. Wakaas taas baan kuu sheegay. Hadday dowlad tahayna maaha dadka inay xoog wixii haysana intay gacmo qaada ay daadinaysa. Qalad wey inay naga daadiso alaabteena. Alaabtaada qaada meel loo dhaafayo male. Laakiin waa qalad inay alaabta gacmaha naga daadiso ay taragta nagu qaado. Wax kala baxayna way yartaha. Waka qaar way bixirnaan dukaamada, qaarna markaasaa la furay, saas bay ooda noogu qaaday. Aniga hataa saddex dukaan laygu dhaafay, kayg afar ku yihiin, waa isla tageen. Marka ma wanaagsana dowladda inay sidaa noola dhaqan. Wax digninna la siima jirto. Nimankii lacagta naga qaateen markaan u sheegin, war waxaa la yidhi daqiiqado ku baxaa la yidhi, war waxaas ma jiraana joogay dheen suuqa halaynina. Dee nimankii lacagta qaatay iyo dowladda waxaan u sheegayn inay qaacimiin yihiin iyaga dhan ee wax aruursanaya. War dan yar ah waxaan aniga haddaan hayba dukaanleydan Amali Olympiga ka soo urushay, xataa lacag hantidaan ma lahayn aniga. Dee sidaas wey. Dadkan masaakiin bay wax meeshu badna. Wax iga badbaada male. Sidaan ku socdaan ku socda. Albaabkaan ka galayba albaabka ii soo saaray. Soo bax, soo bax maama, waa tuureen. Waay maxaa loo tuuraa? Anigu ma dad baan soo dhacay? Alaabtaada la bax, war la yaqaano wey. Laakiin in layga tuuro qalad baan warkaa. Dowladda de way qaldanta.
Magacayga waa Cusmaan Cali Baashi oo ka mid ah xamaalatada oo suuqan ka mid ah oo suuqyada ka shaqeeya. Marka dhallinyarnimadeeda iyo dareenkayga maanta aad iyo xamaasadeeda u kacday. Wax aad iyo aad ugu xumaado waxaa waaye dadkii xoolahooda iyo dhididkooda maanta halkaas lagu shubay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda dadkan oo xoogsatada ahayd oo masaakiinta ahayd oo xoolahooda halkan lagu qiyaano lagu dhacay inay garab soo siiyaan oo baddal wanaagsan ugu beddelaan dhibaatada loo geystay oo ayada dowladda soo garab istaagto.
Gabar xaaskay meeshan ku leedahay dukaan, ayadana dukaanka maantana kulley lacag fara badanaa meeshan ka gashay. Dee dukaankan kulley waa ujeediin sidii meeshan wax la yeelay. Hadda dowladda waxaan ka codsan lahayn inay macnaha arrintan ay wax ka dhahaan oo fikir ahaan ay ka dhiibtaan. Meeshan lacag horumaris fara badanaa dadka laga qaatay.
Haddana dadkiina lacagtiina wax u soo celiyeen ma lahan, dowladdiina sidaanay wax u gashay. Marka waxaan dowladda ka codsan lahayn inay macnaha wax noo qabtaan annaga.
Cabdiweli Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Maamulka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb uu tababar 2 maalmood u socday haweenka ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ugu soo xiray magaaladaasi, waxaana haweenkaasi ay ku baranayeen barkaasi xalka gaarista colaadaha. Warkaasna waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Haweenkan oo isaga kala yimid dhammaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, islamarkaasina magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu muddo 2 cisho uga soconayay kulan ku saabsan sidii door muuqda uga qaadan lahaayeen arrimaha nabadgelyada, xalweelidda colaadaha ka jira gobolada Soomaaliya iyo arrimo quseeya haweenka. Badi haweenka kulanka ku sugnaa ayaa sheegay in marka ay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen wax badan ka bedeli doonaan arrimaha ka jira deegaanadii kol hore ay ka yimaadeen.
Waxay wax naga tusiyeen, inkastoon wax badan ka naqaanay ururka xagjirka ah nabadiidka, kuwaas annaka in badan ka naqaanay, meesha loogu aqoonta badan yahana waa gobolka.
Haweenkii qaranka iyo madaxdii qaranka oo noo timid baan ula noqonaynaa. War halkaasaan soo aragnay, caqabadaasaa taal, halkaas soo aragnay, waxaasaan soo qabanay, halkaa gabadha joogtay isbitaal ma haysan, halkaa gabadha joogtay caafimaad ma haysan, halkaa gabadha joogtay nabadgelyo ma haysan. Waxaan u baahannahay gaadiidkii aan ku bixi lahayn, waxaan u baahannahay media, social mediahii, waxaan u baahannahay biyihii aan qaadan lahayn. Laakiin maxaa ka horeeya? Inaan anagu contribution samayno oo isu nimaadno oon gobollada kala aadno.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray xogayaha degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Jimcaale Cali, waxaana ay sheegeen arrinkani uu yahay mid wanaagsan.
Waxaana leenahay oon ugu baaqaynaa cid kasta oo maaragtay dalkan iyo dadkan macnaha ka naxaysa inay maaragtay saatan oo kale ay aqoon kororsi keenaan, haddaysan wax kale keenayn aqoon kororsi inay keenaan. Intaas ayaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay kuwa hadda noo keenana waxaan leenahay insha Allahu tacaala joogteeya, dadka aqoontooda dhisa si dalku uu u noqdo mid kastaa huba inuu aqoon u leeyahay xagjirnimada nimankan dadka dhammeeyey oo meel kasta ku qarxinaya, awalna meeshaan aada looga aqoonsanaa inay sii kordhiyaan meel kasta.
Midnimada sidii loo gaari lahaa, midnimada haweenka Soomaaliyeed, midnimada haweenka Soomaaliyeed oo ah midnimada qoyska Soomaaliyeed, sidii la ysaga afgaran lahaa ama loo wada fahmi lahaa dhibaatada ay leedahay fikriga xagjirka ah ee dhibaatada adduunka Soomaaliya kaliya maahane adduunka oo dhan holcinaya maanta.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Shir looga hadlayay doorka haweenku ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale nabadda iyo heshiisiinta, sidoo kale ka hortagga xagjirnimada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, waxaana munaasabadaas ka qayb galay xubno ka tirsan maamulkaasi Hirshabelle. Warka waxaa halkaasi inooga soo diray waa Jowhar Ibraahim Cali Nuur.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ku saabsanaa mid looga doodayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga xagjirnimada. Waxaana xiritaanka shirka ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Shirkan oo u dhexeeya xubno ka socda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddadii uu socday waxay isla garteen haweenka in kaalin muuqata ay ka qaataan saddex qodob oo udubdhaxaad u ah nabadgelyada dalka ee kala ah nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga xagjirnimada. Waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo gobollada dalka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Bilan Bile Maxamuud iyo xogeeyaha guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Faadumo Aadan Cali.
Hooyooyinkii Soomaaliyeed taariikhdii dib ma u fiiriseen? Xaawataaka ayadoo cunug xambaarsan ayay waxay geli jirtay dagaalka, ayada oo waxaan ku idhaahday, waxaan meel kale ka akhriyay, ayadoo lug jiidaysa oo lugtu ay xoogaa dhutinaysa inay ay maaragtay ku jirto dagaalka.
Walaalayaal, marka nabaddana ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, fikirkii yarka ahaa oo ciyaalka iyo lagu guraayo xag jirka ahaana hal iska ilaaliyo.
Waxa aan isfarayno ka shaqeeya ma aha. Annaga xataa waa idinkula jirnaa. Waxaan isla qorsheyn doonaa hadda markaan shirka iskaga nimaano sidee oga qayb galaynaa, ilaa waxaadan lagaa talagelinaynin kamaba shaqayn kartide.
Dhinaca kale waxaa gabagabada shirka ka hadlay wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle Sacdiyo Maxamed Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise, waxayna haweenka shirka ka soo qaybgalay kula dardaarmeen in ay u istaagaan nabadeynta dalka.
Nabadda meel walba ay ku jirto aan ka dabagalno waa wax annaga danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba maaragtay u ah sharaf, u ah nasiib wanaag. Maadaama haddii wiil dhintana aniga aan barooranayo, haddii nin dhintana aniga aan barooranayo, inaan ooyinta kaliya aan qaato oo aan farxadda aanan raadinin sidii ay ku badbaadi lahaayeen dhalinyarada soo kortay ee 27da sano.
Waxaan leeyahay, waxaa maanta ay noo keeneen gabdhaheena qaaliga ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed casharadii labadii maalmood oo ay maanta u dambayso aad halkan ku barateen, inaadnaan iska laalaabin ee aad dib ugu celisaan guryihiina waa codsanaya.
War murtiyeed laga soo saaray shirka ayaa lagu sheegay in uu ka qabsoomi doono caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho 13-ka ilaa iyo 15-ka bisha Agosto shirweyne guud oo ay ka qayb gali doonaan ergooyin ka kala socda dhammaan ururada haweenka dowlad goboleedyada dalka, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo ururada haweenka bulshada rayidka. Waxaana shirkaasi lagu diyaarin doonaa istaraatiijiyada iyo qorshe howleedka ay ku shaqayn doonaan 4ta sano ee soo socota ee arrimaha nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka xagjirnimada. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Uqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Ceeryaan ayaa waxay ka hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaankaasi Ceeryaan, waxaana warkaasi Ceerigaabay nooga soo diray Yunis Sheekh Axmed.
Cuqaasha waayeelka iyo waxgaradka beelaha galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ka mid ah beelaha dega deegaanka Ceeryaan, oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxay si adag uga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceeryaan. Waxaanay jawaab ka bixiyeen hadallo siyaabo kala duwan uga baxay warbaahinta, kuwaasoo tilmaamaya in laba beelood deegaanka Ceeryaan ku wada dirireen, islamarkaana baaqiyo loogu dirayey. Waxaanay cuqaashani sheegeen inaan laba beelood deegaankaasi dagaal ku dhex marin, balse beel ka mida lagu soo dulay, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo ergooyinka nabadeynta ugu baaqeen inay yimaadaan Ceerigaabo si arrinta Ceeryaan xal looga gaadho, islamarkaana ay soo qaqabato ciddii falkaasi geysatay.
Waa halkan maanta miidiyaha kaayo isugu keenay waxa weeye warar ka baxay miidiyaha in aanu saxno oo say wax u jiraan aanu wax u sheegno. Waxaa ka mid ahaa wararsiay BBC-du la yeelatay mas'uuliyiinta gobolka qaar ka mida. Hadalka kale ee ka yimi guddiga dhexdhexaadka ee xalay miidiyaha laga sii daayey ee Ceelafweyn degan, sida ay hadalka u yidhaahdeen ama wuxuu hoggaansaneen ma aha sidaa. Waayo sida u dhacay waxay ahayd nin degan oo masaajidka ku jira iyo magaalada oo dal la weeraray oo mir lagu weeraray. Sidaa darteed ma aha sida hadalka u yidhaahdeen laba qabiil oo iskaga hor yimi dagaal, ama ha noqdo habeen ama maalin ha noqdee, wuxuu ahaa weerar ka yimid dibadda kaga yimi magaalada.
Waagii markii waagu casaaday, salaaddii subaxdiyo ragcaddii hore lagu jiro oo islaamkii tukanayo, ayaa dadkii oo iska hurda magaalada Ceeryaan laga hado la galay. Wax alla wax lagu galay lama garanay. Sidaa darteed aanan ma jirine weerar qayaxan oo reer ah oo qabiilaysan ayaa meeshaa lagu qaaday.
Saxaafadda ka baxay oo ka baxay guddiga dhexdhexaadda Ceelafweyn joogta oo miidiyaa galay baanu doonaynaa inaynu saxno oo aan siduu ahaa loo odhan. Oo miidiyaa waxaa geliseen laba beelood baa halkaa isku dilay, godad baa aana laysu dilay. Hadalkaa idinka baxay ee caalamka waxaan u saxaynaa inaanay aana ahayn. Reerka halkaa yimi ina laba iska hor yimi oo dagaal iskaga hor yimi aanay ahayn, inay reeroo miray tahay oo lagu soo duulay oo reerkii dilka hore qaba u yahay reerkaasi. Gobolka saraakiishii nabadda oo laga qaaday fidmadwalaa lagu reebay, fidmadwale ninkaa in Axmed Tiir la yidhaahdaa waa ninka fidmadda gobolka ka wada. Haddii aad doonaysaan in gobolkaa nabadi ka dhacdo, waa inin Axmed Tiir idinku Hargeysa la qabto oo ama sarkaal ka dhigta ama madaxweyne ka dhigta.
Niman
Seexday oo magaaladoodii seexday oo masaajid iyo guryahoodii hurdabaa saddexdii habeenimo lagu bilaabay weerar. Rag baa lagu laayay, rag baa lagu dhaawacay. Raggii waxaa sameeyey subaxu markii waxaa dhacaan masgnay saraarkaasay soo fadhiyeen, dowladduna waa nala socotay ilaa alaana qof lama soo qaban. Hadda waxaan leeyahay annagoo meydkii aan aasan baa laleeyahay nabadoonna dhaarta keena. Horta dadkan aad noo dhaarinaysa oo aad noo haysaa waa kuwa ilaa dadkiina dilayna ma soo qaban, qabiilkoodiina cid loogama keenin. Degmada Cergaabaan nahay, laba degmana layskuma tallaalo. Kaadda Ceelafweyn ha nasiibsato dadkaa u garnaqaya. Annaga wixiina dilay marka la soo helo musticid baadna wixii nala xaalaya, Cergaabaan nala kala xaajo qaadanayna.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'ina waxay ku xukuntay nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Daacish islamarkaana la shaqaynayay. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Qadra Cabdicali.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'ina waxa ay ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya una qaabilsanaa duubista dilalka iyo fulinta qaraxyada. Jaamac Xuseen Xasan Nuuni oo xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay Daacish ayaa kiiskiisa hore loo dhageystay, iyadoo saaka maxkamadda ay ku dhawaaqday nooca xukunkiisa uu yahay. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku eedeysay ninkani inuu kasoo qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, halkaasoo Daacish ay ku leeyihiin fariisimo. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqaya xukunka eedeysanaha.
Maxkamaddu marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish qaybta farsamaysa qaraxyada, kana soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraleyda Qandala, kadibna uu u soo wareegay gobolka Shabeellaha Hoose si uu uga fuliyo qaraxyo, ciidamada amniguna ay ku soo qabteen howlgalkiisii ugu horreeyey isagoo dhigay miino meel bar koontarool ah. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo samaynaya gaafmeer ay arkeen eedaysane Jaamac Xuseen Xasan oo ku dhuumaalaysanaya beer u dhow koontaroolka Boodboodka oo ah meel ay deggan yihiin ciidanka daraawiishta booliiska. Markii ay baareenna ay ku arkeen bac uu watay beteri 12 voltage ah iyo camera video. Kadibna tixraac ay ku sameeyeen fiilo daadsaneed meesha ay ku qabteen eedaysanaha ay ku arkeen gasac laga soo buuxiye walxaha qarxa oo ku jira qaybta dambe ee koontaroolka ay fadhiistaan ciidanka daraawiishta booliiska. Sidaasna ay ku qabteen eedaysanaha uguna wareejiyeen saldhigga booliiska Afgooye. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka eedaysanaha laga qoray, kaamira video oo uu watay eedaysanaha, beteri 12 voltage ah oo uu doonayay eedaysanaha inuu u adeegsado qaraxa, fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa, muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedaysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor, muuqaallo kale oo laga helay kaamira video oo uu watay eedaysanaha oo muujinaya in eedaysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Qadra Cabdicali, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Kulamo wacyigelin ah oo loo qabtay xujayda reer Jabuuti ee sanadkan xajinaysa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Sidii aan shalay sheegnay, sheedana lagama soo tuurayo, lanamana dul joogsanayo oo laguma tuurtuuraye. Waa inay tuuritaanku sidaa noqoto: Bismi illaahi, allaahu akbar kow, bismi illaahi, allaahu akbar laba.
Kulamadan wacyigelinta ayaa qayb ka ah howlaha Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka, Waqfiga Jabuuti ay ugu tala gashay xujaajta reer Jabuuti, taasi oo lagu xoojinayo aqoonta xujaajta reer Jabuuti ka hor inta aysan u duulin arliga barakaysan ee xashka. Tan iyo 22-kii bishan aanu ku jirno waxaa ka soconaya garoonka Guuleda ku yaalla caasimadda Jabuuti kulamadaasi wacyigelinta ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Waqfiga. Waxaana halkaasi loogu soo bandhigay xujaajta sanadkan tegaysa arliga barakaysan ee xashka qaabka ay u gudanayaan waajibaadka xashka ee diiniga oo ka mid a shanta rukun ee diinta Islaamka. Sanadkan waxaa Jabuuti ku cusub inay tegayaan xashka ilaa iyo 1500 oo xujaaj reer Jabuutiya. Habeenkii xalay ayaa lasoo gebagabeeyey kulamada wacyigelinta ka soconaya garoonka Guuleed, waxaana u joogay mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Waqfiga oo ka mid ahaa agaasimaha arrimaha Islaamka Alsale Axmed Cabdalla, madaxa xafiiska qaabilsan arrimaha xashka Cusmaan Cawaale iyo Cabdiraxmaan Shamsudiin oo ah guddoomiyaha golaha fadwada. Xujaajta reer Jabuuti ayaa si aadan loogu soo bandhigay howlaha kala duwan ee xashka iyo maraaxilada kala duwan ee xashku uu marayo. Madaxa arrimaha xashka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka, Waqfiga Cusmaan Cawaale ayaa xujaajta reer Jabuuti ugu hambaleeyey kasoo qaybgalka kulamada wacyigelinta, waxaana halkaas sidoo kale uu ka warramay xashku qaabka uu dhici doono.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan bilaabi doonaa qaybinta baasaboorada diyaaradaha ugu horreeya 1 iyo 2. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala maalinta Arbacada soo socota ayaan bilaabi doonaa, oo xaaji kastaba baasaboorkiisii iyo baajikiisii la siin doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka xujaajta diyaaradaha hore waxay noo iman doonaan hadduu Ilahay yidhahdo Arbacada soo socota ayay noo iman doonaan. Dhinaca tigidhka, hadduu Ilahay yidhaaho, shirkaddu waxay bilaabi doontaa Axadda soo socota. Waxaan laba yaroo maxay haydaanay mulaaxado oo ku saabsan arrinkaasan sheegi doonaa. Midda hore waa arrimaha ku saabsan xaajiga. Waxaan siinaa baaji baan siinaa ama kaar baa la siiyaa. Kaarkaasi wuxuu ka dhigan yahay aqalka uu degi doono ayaa ugu qoran xaajiga. Waxaan fursad imika u yeelannay sanadkan weliba gaar ahaan markii ugu horreysay in 1500 oo xaaji ay fursaddan oo kale ka soo qayb galaan, oy wada dhegaystaan waanada iyo wacdiga la wado iyo nidaamka loo dejiyey inay wax ka dhegaystaan. Waxaan xasuusinaynaa xaajiga inuu xafido baajiga amase inuu ilaaliyo kaarkaasi.
Geestiisa guddoomiyaha golaha fadwada Cabdiraxmaan Shamsudiin ayaa xujaajta reer Jabuuti ugu duceeyey in xashka Eebe uu ka aqbalo.
Xajkeenna Allah naga aqbalo, kuwa xajkooga la aqbalo Allah inaga dhigo. Nastawdicu llaah diinakum wa amaanatakum wa khawaatima camalikum. Innagana waan isabootiyeynaa Ilaahay inuu ini xafido, Ilaahay inuu xajka nii dhib yareeyo, Ilaahay inuu inaga aqbalo, Ilaahay inigoo nabada iyo annagoo nabada, waddankeennoo nabada, dowladdeennoo nabada, dadkaa walaalaheena inoo khidmaynaya oo moogta aad iswada haysatiin ood isjeceshihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna siiyo.
Sanadkan waxaa Jabuuti soo gudanaya guud ahaan, sidaan u sheegnay, 1500 oo xujaaj oo reer Jabuutiya. Diyaaradda ugu horeysa xujaajta reer Jabuuti ee tegaya arliga barakaysan ee xashka ayaa ku beegan inay ka baxdo caasimadda Jabuuti 8-da bisha sideedaad ee fooda nagu soo haysa. Sida qorshuhu yahay, howlaha xashka ayaa la filayaa in si rasmi ay u bilaabmaan 20-ka bisha fooda nagu soo haysa. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax xilka qaadista oo lagu sameeyey guddoomiyaha degmadaasi Balanballe. Markaasna waxay noo soo diray Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey uu sheegay in xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyaha degmada Balanbale, ayaa waxaa shir jirayd oo arrimahaasi ku saabsan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana kasoo qeyb galay xildhibaano iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Balanbale. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ay sheegeen in marnaba aysan si toos ah u dhaqangelin xilka qaadista uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug inuu ku sameeyey gudoomiyaha degmada Balanbale.
Waraaqdaasoo uga gol leeyahay inuu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, uu magacaabay sidaasi lamida maamul cusub. Run ahaanta waa nasiib daraanu leenahay, sharciyaddana ma waafaqsana. Galmudug waxaa ku sugan gudaheeda Hadda ugu sarreeya dadka ku sugan oo madaxda ah ra-iisul wasaaraha Galmudug Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan, isagana caasimadda jooga. Waxa Galmudug gudaheeda ka socdana asagaa lagala xisaabtamaya run ahaantii.
Jaawareerkaasoo ah iyadoon la gaarin wakhtigii loogu talagalay oo lagu jiray in laga guuro nidaamkii magacaabidda loona guuro nidaam council in loo guuro ay arrintu ahayd, ayaad waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenku inuu tillaabada uu qaadaba uga sii daraya deegaanada Galmudug. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen Maxamed Xaashi, ummadda aada mas-uuliyaddeeda qaaday ha isku dirin hana isku laynin. Sababtaan kuu leenahay waxay tahay waktiga lagu jira iyo wacyiga lagu jiraa waad ogtaha maanta Soomaaliya waxa ka jira.
Cod dheer baan waxaan ku bixinaynaa dadka sida gaarka ah danaha u raadsanaya inay ka waantoobaan, inay ka arrintaa ka noqdaan, inay dadkaas walaalaha ah dhexdooda wax laga helayo oo aan ceeb iyo fawaaxish ahayn ma jirtee dadka aan lagu dhibaatayn. Markii hore beesha degan Balanballe wax dhibaataahu kama jirin, wax caqabadu kama jirinin, dad waxay ahaayeen isku xiran, kuwa kaleetoo dariska ah bay ahayd waxaan nabadda u raadinayna.
Waxaana sheegaynaa warqaddaasu inaysan waafaqsanayn sharciyadda, sababtoo ah maamulka annagu waxaan u haynay beelaha dega degmada Balanbale. Markiina la magacaabahayena iyagaa naloo soo maray, haddana ciddii kaloo la magacaabahaya in beelaha loo soo maray xaq u leeyihiin oo iyagu ay keensadaan. Waxaa kaloo jira oo lagu heshiiyey council in laga sameeyo degmooyinka loona horumariyo degmada Balanbale, iyadaana soo dhoweynay. Waxaan sugaynay in guurtidii iyo xubnihii counsilka in la magacaabo oo la qabto si waadaxa oo dadku u wada dhan yahay oo lagu qanacsan yahayna loo qabto maamulkaas dhisidiisa. Runtii si suuq madow ah oo aan sharciyad ahayn ayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u soo saaray xalay saqdii dhexe warqad ka hadlaysa inuu iga qaaday xilkii.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado on daawadal mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.